Waxaan leeyahay eydii ay kala yimaadeen intaasoo milyan ahaa iyo eydii Hargeysa oo gaajo iyo haraad iyo silic dee u baktiyaysa. Hadday ey doonayaan in Isaaq raaco, kuwan baylahda ah ma iska rabaystaanoo xeryooyin iyo wax u sameeyaanoo waxba ku qaadan maayaane ay samaystaan. Dhibaatadaasaan haysataa haddaba. Marka waxaan leeyahay abwaankaa yaree bisada ka gebiyayow, iyadiyo eeya baa timi, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Muxuu ahaa shilkow? Waa eriyadaad ka hadlaysay wey. Kuwii kalena maxay ku nool yihiin? Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey inaan u digo, oo waa digniintii ugu dambaysay Habar Jeclo siiyo, digniintii ugu dambaysay aan siiyo. Hadhowna wuxuu yidhi aan daawado, dee aan daawado, ila nala maqli waayo, waad aragtaan, waa nala maqli waayo, waad aragtaan, inaan hadhow daawado oo aan ay yidhahdaan nalooma sheegin, aan idhahdo waa tan aaladda ummaddii makhraatiga ka ahaydna aan soo kaakicino. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, faamiligii masiibadu ku dhacday ee inantu iska deldeshay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aanu leeyahay jasaakallah khayr ummaddii wanaagsanayd ee rasiidhadooda ii soo dirtay oo la wada hadlay ee u diray. Waxaan leeyahay Ilaahay halkii aad ka soo saarteen cawilsan Ilaahay idin geli. Waayo waxa weeyaan qofka reerka muslimka ah ee dhibaataysan ee laxaadaha la ee inanta u hadhay tii weyneedna iska dishay, siday ugu gurmateen aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Wixii annaguna aanu awoodnay halkaasumaan telefoonka ii soo dhigay, wixii aniga xaggayga ahaa insha Allah bidmillaahi kariim waanu waxaynay. Idinkana waxaan leeyahay Ilaahay jasaakallah khayr, Ilaahay khayr hayna siiyo. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Bal insha Allah bidmillaahi kariim aan inoo garaaco odaygii halkay wax u marayaan. Asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, iska warrama. Hello. Bilaa interneday joogaan. Hello.
Halo.
Haa,
Haa.
iska warrama.
Walaalo.
Ma fiican tihiin?
Halo.
Haa,
Walaalo waxay ka warama.
annaguna waa fiicannahay, alxamdulilah. Siday waa fiicannahay, reerkii waa iska ladan yahay, soo maaha?
Ma fiican tihiin? Alxamdulilah walaalo, waanu wacannahay. Haa haa haa.
Odaygii koomadii ma ka baxay?
Waa la fiican yahay.
Koomadii ma ka baxay odaygii?
Wuu ka baxay walaalaha, uu yar xanuunsan tabcaanay.
Haa
Wuu ka baxay koomada, wuu ka soo baxay.
haa,
Waa yaro tabcaan walaa, waa yaro tabcaan oo hungaayo waxaa maanta ku yar biira.
waayi ah.
Alxamdulilah, alxamdulilah walaa.
Maasha Allah, maasha Allah, ma jasaakallah khayr.
Insha Allah, insha Allah.
Dadki annagu dadkiiba weli waxii baanu u gurayno, dadkii baan halkan kala hadlayaayo.
Haa.
Dee ilay Ilaahayna waanu u baryaynaa in Ilaahay kurbadaa ka saaro. Ilaahay isagaa sacaba weynaa.
Insha Allah, insha Allah walaala, insha Allah, insha Allah,
Haa, marka Ilaahay hadduu ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo wax Hargeysa soo qabanaya haddaanu helno,
insha Allah. Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo. Yaa walaal. Haa.
kiniinka macaankaanu ugu soo dhiibaynaa.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Marka adiga ma kuu adeerbaa, ma adeer buu kuu yahay mise walaalaatii?
Anigu maya, walaalaan nahay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalaan nahay.
Waaye waaye,
Yaa.
ka warhaya reerka oo Ilaah baa leedihiin.
Haye walaal, haye. Insha waxba akran mayno walaala, insha Allah.
Waaye waaye, wata walaashii waa dul fadfadhiya. Oka Meeshii gooday yaa. Markaa mid halkan joogaa yidhi dawooyin ciiddaa ka badan baan kuugu dhiibayaa, cid Hargeysa qabanaysa ya ayaa qabanayaba, ayaa qabanaya, ugu tegaya waxaan meesha waxbaa meeshii qabsaday, bilaayaa ku habsatay, ey baaba marayse yaa tegaya ya ey nimanka eyda raacaya ya xoolaa la raaci jiray. Markaa waxaan idin leeyahay niman yahow Isaaq, Isaaqow weyn waa layna qaawiyey oo saddex nin bayna qaawiyey. Saddexdii ninee ina qaawiyey intaynu maryo doonan lahayn, maryo aynu isku asturro isu xidhanno, ayaa waxaynu doonaynaa qaawanaan inaynu ku orodno. Haddana qaawanaan inaynu ku yaacno ayay doonaysaa. Waa saddexdii nin, waa Salebaan Yuhuud, Mujrim iyo Koran. Maxaan idin sameeya anigu? Sideed nabaradoo qaba buu yidhi, waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey ee maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe adigoo lagu shiday, adigana haddana carruurtii guraya, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Markaa imikaba waanu idiin dignay oo idiin dignay oo idiin dignay oo idiin dignay. Dad islaama haddaad tihiin waa meesha ku rogma lahaydeene. Dad islaama haddaad tahay Habar Jeclo oo Ilaahay aad ka baqayso, lagu soomo lagu sameeyo, joojiye colaadaa deriskaa wadaa. Wallahi inaan xabad idinka fiigayn, wallaahi baan ku waxaad noqonaysaan wax firxaday oo balaa eeryanayso oo wax idin erinaya idaan garanay. Waayo waxaad diideen nabad, qof nabad diidayna halka ugu dambeeya waa la yaqaan, waa la yaqaan. Walle iyo bille iyo tille inaan mujrimka ahayn iilka idinla seexanayn. Nin walowba carruurtaada kuwa dhalayow hadhowba idinkoo barooranaya oo telefoonna ku hadlaya sida Dhulbaantana sida magafu qabsanaya, ogow sidii magafe ay u haysteen imika guryaha ugu xidheen ilaa cuntaan uu keenana la qabtay, qaab bay meel ku xaraysteen. Markaasaa mid kii ugu faraqsanaa bal nimankay la ciyaarayaane kitaabka isagoo akhriyaya guryahay ku soo xidheen, magafay ka dhigteen. Walla hadal hooyada intaasoo soo dar, markaasuu intuu macawise yaryar iyo wuxuu guriga ku xaraystay, markaasuu qaad iyo raashin iyo waxu soo qaada. Markii dambaa la ogaaday oo tii laga soo kaxeeyey. Wallahi taas idinku dhacaysa iyo bilaahi iyo tallah, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay. Ya ciyaalkiisina guryuhu uga iibinaya Canada. Haye, kuwiinina waa la shidaya, kuwiinina waa la shidaya, ma garanaysaa? Markaa imikaba waxaan idin leenahay ka jooga, ka jooga, ha laga joogo, ha laga joogo, ha laga joogo. Haddii laga joogi waayo wixii ka soo baxa waxba aniga hayga siinina. Wixii halkaa ka soo baxa reer Qurulugud ee family de reerkaygiya oo aad ogahay halkay tuban yihiin, waxaan idiin sheegayaa oo aan halkaa idinka sheegayaa ciidamada jooga Buuhoodle haddaa xabad u siisan sida u soo gelaya koronkorada, layma sheegin ha odhanina, layma sheegin ha odhanina, ma garanaysaa? Layma sheegin ha odhanina. Markaa taasi waa intaa. Markaa waxaan leeyahay Maxamed Jaamac baan soo qabanaya. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac,
Hallo. Iyo reer.
adeer waa aaladii
Maxaa idinku cusub maanta?
waxay nagu cusubteen nimanka doonaya carruurtooda in la gubo iyo meesha laga wada ee la doonaya in la qoto dhulkiinnii gaasta beenta.
Wariyo horta marka hore waan wada salaamayaa Suldaan Dubad iyo inta nabadda jecel ee bariga Somaliland ama dalka meesha la yihahdo East of Somaliland dadka ku abtirsada ama inta Soomaaliyeed ee muslimka ah ee nabadda jecel ee waxa weeye diidan in qof Soomaaliya qof Soomaaliya dilo ama dad xigta ah oo wada dhashay la isku laayo.
Maasha Allah.
Aad baan horta idiin wada salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda aan doonayo inaan maanta ka hadlaa, horena waan uga hadlay, waxa weeye nimanka salaadiinta iyo boqorrada sheegta ee Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaara ilmaada reer, waa ogtihiin oo nimanka Dhulbahantay ee aynu sagaalka bilood guryahooda qoriga iyo bambada la dul fadhinay ee aynu dhagaha ka furaysannay ee maalin walba qaylada inoo soo dirayeen hor Isaaqow naga qabta ninka kan, isfahmi mayno, noo keena qof aan wada hadallo. Maanta waa aragnaayo ninkii aynu ku hadlaynaynay waxa weeye dhuumasho dhabarku muuqdaa Ma fiicna ee dagaalka weyn ku jiro waxa la hayaana waa raggeenni, waxa dhimanayana raggeenni bay ahaayeen. Caqli xumadaana innagaa layna soo dhex mariyo inuu ninka reer Gabiley maanta ninka Caynaba iyo ninka Laascaanood cadaawo dhex dhigo, innagaa laynoo soo dhex maray. Nimankiina salaadiinta ah ee Habar Jeclo sheeganayo, nimankaa Dhulbaante waxa weeye wuxuu yidhi haddaan waalanahay, haddaan miyir qababa reerkaan leeyahay. Dhulbaante intaynu raroo xasugno kama rari kara dhulkooda. 2023-kiina waa lagu jiraa. Fakarka ay qabaanna waa ina bixiyo wixii la halmaalaa inaanay deegaankooda soo gelin. Waa ogtihiinoo dhulkoodii nimankaasi way haystaan. Dhulka ay ku nool yihiinna kira ka qaadi mayno, iyagaa Ilaahay ku abuuray. Warnimay khasaare intaas ahayn oo u ekaato. Waxaan farayaa nimanka Habar Jeclo salaadiinta sheeganayo, war nabadaa nimankaa garaadada ah ay ku baaqayaan ay leeyihiin war xoolo dhaqatadeenu nabad ha ku wada daaqda irkaa dacay, nabadaa sheega oo golaha ka sheega. Boqol boqol inan baanu ururinaynaa maantana, iyadoo aynu boqol boqolkii hore aynu u ururinay sidii arigii sekada inaan meel aynu kaga warranaa inaan garanay. Maantaynu boqol boqol kale u ururinaynaa ina Biixi oo uu ku nafaqaynayaa inantiisa iyo inankiisa oo laba korneel uga dhigaya oo nin handhikaabo waxa weeye.